Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahay markaas noola falgashiin. Waxaan ku bilaabanaa filimka weyne Jugjug Jiyo iyo ganacsiga uu sameynaya maalmaha shaqada. Filimkan si wanaagsan ayuu isku celinaa, laakiin ganacsigiis wuu yaro hooseeya, sababtoo maalin kasta wuxuu sameynaya 10% hoosu dhaca. Waxaana u suura gashay Arbacadiisa koowaad inuu filimkan soo xaray 4 karoor, ama waxay ka dhigantahay maalinkiisa lixaad. Sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaada, Jugjug Jiyo wuxuu soo xaray 47 karoor iyo bar muddo 6 maalmoode. Ganacsiga maanta uu sameynaya markii lagu daro toddobaadkiisa koowaadna 50 karoor ayuu ka tilaabi doonaa. Inkastoo Box Office India elada 47 karoor bar ayuu soo xareeyay, haddana tiimka filimkan iskale waxay shaaca ka qaaday 50 karoor inuu ku gaaro muddo 6 maalmoode. Farqiga u dhexeey marka wax weyn ma ahan, waa 2 karoor dabcan, waana la qaadan karaa, ama 2 karoor bar waa wax acceptable ah markii laga cabir qaata gapka u dhexeeya Box Office India, shabakad madax banaane, lacagaha ay baahinayso iyo tiimka filimkan iskale lacagta ay shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale markii la fiiriyo Jugjug Jiyo ganacsigiisa, markii la fiiriyo canshuurta kahor gudaha Hindiina, wuxuu soo xareeyay 54 karoor bar. Suuqyada caalamka oo filimkan aada ugu wanaagsan wuxuu kasoo xareeyay 20 karoor. Haatan ganacsigiisa guud, worldwide gross, dibad iyo dal, wuxuu maraa 74 karoor iyo bar. Varun Dhawan, Kiara Advani, Anil Kapoor iyo Neetu Kapoor filimkooda waxaa lagu qarash gariyay 100 karoor. Saa darteed marka mashruucan toddobaadka labaad waa inuu si adag isku celiyaa si uu u gaara darajadaas. Sidoo kaletana haddii wiigiisa labaad is celiya, waxay ka caawin kartaa 4 toddobaad ilaa 5 toddobaad nagu soo folle xoogaa masraxa baaqi inuu ku aada, markii laga cabir qaata filimkan qoysaska in lagu talagalay, gaar ahaan reer magaalka dabaqada sare ee ku xiran tiyaatarada loo yaqaana multiplexka, kuwaasoo dabcan laga heli kara adeega in laga soo dukaamaysto, waa dabcan malls iyo shaleemooyin isku jira. Marka Jugjug Jiyo meeshaas ku fiican yahay magaalooyinka waaweyn, laakiin tijaabada hortaala waxay tahay toddobaadkiisa labaad iyo siduu isku celiyo. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Varun Dhawan, Kiara Advani filimkooda ma noqon doona mashruuc guuleysta 100 karoor lagu qarash gareeyay? Ma soo celin doona oo haatan hit inuu noqday super hit iyo blockbuster lagama hadlayo. Saaxiibada qiimaha badan, Bhool Bhulaiyaa 2 ciwaana qaadanaya, sababtoo dabcan xitaa haddii OTT-ga laga daawanayo filimka ama Netflix lasoo geliye, wuxuu sameynayaa ganacsi heer sare. Waxaa u suura gashay toddobaadkiisa lixaad inuu soo xareeyo 1.25 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Kartik Aaryan iyo Kiara Advani filimkooda wuxuu noqday blockbuster, Tabuna ay ku leedahay door muhiim ah. Sidoo kaletana haatan Box Office India waxay shaaca ka qaaday filimka inuu marayo 181 karoor, sidoo kalena cimri ahaantiisa uu ku istaagi doona 182 karoor. Laakiin tiimka filimkan iskale waa Bhool Bhulaiyaa 2 waxay shaaca ka qaadeen haatan ganacsigiisa inuu marayo 184 karoor, sidoo kalena uu ku istaagi doono 185 karoor. Waa wax la qaadan kara. Marka farqiga haddii uu 3 karoor yahabo, waxaa daran 5 karoor iyo wixii ka badan gapka farqiga inuu yahay Box Office India lacagaha baahinayso iyo tiimka dabcan filimada iskale lacagaha ay baahinayaan. Dhinaca kale markii la fiirsho Bhool Bhulaiyaa 2, suuqyada caalamka wuxuu kasoo xariyay 49 karoor, waxayna u badantahay 50 karoor inuu kasoo xarayn doono dibadda, taasoo guul weyn ay u tahay Kartik Aaryan. Sidoo kaletana filimkan gudaha Hindiya canshuurta ka hor wuxuu kasoo xariyay 216 karoor. Ganacsigiisa guud haatan worldwide gross wuxuu maraa 265 karoor bar. Waxaa laga yaabaa 268 karoor ilaa ay 270 karoor inuu ku istaago worldwide gross. Waxay u tahay guul taariikhiya Kartik Aaryan. Filimkiisa dabcan 200 karoor intuu ka tilaabay, 250 ka tilaabay, haatan 270 karoor laga yaaba inuu ku istaago ganacsigiisa dibad iyo dal. Halkaas waxay ka dhigan tahay marka waa update ugu dambeeyay Bhool Bhulaiyaa 2. Toddobaadkan ayaa laga yaabaa tiyaatarada inuu ka dego, laakiin OTT-ga filimkan holac ayuu ka noqday, wuxuuna iska barbareena markii la fiiriyo hanaankii ay mareen Gangubai Kathiawadi iyo Triple R oo markii Netflix lagu soo fasaxay toddobaadkoodii kuwaad u suura gashay kaalinta kuwaad inay ka galaan aflaanta dabcan luqada Ingiriiska aan lagu daawanin top 10-ka markii laga hadla Netflix daawashadeeda. Netflix waxay ku fiicantay waxay tahay toddobaad kasta bartamihiisa Talaada ama Arbaca waxay soo update garayaan website-kooda, kusoo daabacaan filimada dabcan sida loo daawado, week kasta ayay soo update garayaan. Sidaa darteed marka Bhool Bhulaiyaa 2, Anees Bazmee director ka yahay, 17 June ama bishan gabagabada 10 dabcan lagu soo fasaxay barta Netflix. Markaas wuxuu kaga bilowday kaalin shanaad, wuxuuna ku jira tir 3 maalmood loo xisaabiyey, oo waxaa dabcan viewska saacadaha la daawadan waxay ahayd 4.12 milyan saacood ee la daawaday. Laakiin wacdaraha uu dhigay waxay tahay toddobaadkii labaad, 20-kii Juun ilaa 26-kii Juun ayuu kaalinta kuwaad soo galay, wuxuuna noqday filimka loogu daawasho badan yahay ee aan English ahayn ama non English film worldwide, dunida oo laga daawaday. Saa darteed marka 12.29 milyan oo views hours ayuu sameeyey. Saa darteed marka bilooyinka ugu dambeeyay waxay noqonaysa, saaxiibada qiimaha badan, Gangubai Kathiawadiya kaalimaha koowaad kaga jira Netflix markii laga hadla filimada aanan Englishka ahayn. Kadib Triple R meesha la wareegay, haddana dabcan Bhool Bhulaiyaa 2 ayaa u suura gashay hal toddobaad dhammaystiran in kaalinta koowaad uu ku jiro markay noqoto daawashada aflaanta dabcan aanan ahayn Englishka lagu daawanin. Dhinaca kale Triple R markii la fiiriya asagana, saaxiibada qiimaha badan, 50 milyan oo saacadood ayaa filimkan la daawaday 6 toddobaad oo barta Netflix laga daawanayo. Luqadda af Hindigan ka hadlayna filimka Triple R oo looga daawanayo, saaxiibada qiimada, barta loo Netflix. Marka aragtidiina ka dhiibta in Bhool Bhulaiyaa 2 heerkaas uu gaaray oo hal todobaad suuragal haatan kaalinta koowaad kaga jira Netflix in laga daawanayo, iyo sidoo kale Triple R oo 50 milyan oo saacadood dabcan laga daawaday barta Netflix. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee maalinta berita, hadduu Alla idmo, taariikhda tee 1da July, laba filim oo Bollywood ama Hindiya soo baxayan tiyaatar la saara, waxayna kala yihiin markii la fiirsho Rocketry: The Nambi Effect oo hogaamiye R Madhavan, sidoo kalena director uu ka yahay. Kani waa pan India movie oo luqado kala duwan lagu daawanaya, inkastoo Tamil uu yahay, af Hindi waa lagu daawanaa. Halka dabcan filim kalena uu yahay mashruuca actionka oo marka hore Om lagu yeeray, laakiin hadda laga hormarsiiyey Rakta Kavach Om oo hogaamiyey actorka lagu magaca Aditya Roy Kapoor. Nasiib xumada jirta waxay tahay labadan filimba, saaxiibada ama tigidhka horumariska cid iibsanaysa malahan, xayisiin ballaaran looma sameynin. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay filmadan waxay u badan tahay 1 karoor 2 karoor intuu udhexeyso inay ku bilaaban doonaan. Waan ka xunnahay marka Aditya Roy Kapoor juhdiga uu baxshay, laakiin waxaa la shirkadda Zee Studio iyo Axmed Khan filimkan dabcan producerka waxay ahayd dabcan inay u sameeyeen xayeysiin ballaaran. Xitaa waxaan ognahay filimka lagu magacaabo dabcan Om in goosgooskiisa lasoo bandhigay mar dhaweed oo xitaa uma suuragelin muddo bil ah in dabcan la hadalhayo. Dhinaca kale tan waxay ka dhigan tahay Rocketry marar kala duwan oo baaqda goosgoos, xitaa sanadka hore lasoo bandhigay. Saa darteed marka labadan filim calafkoodii cunayan, waa laga yaabaa in dabcan gelinka dambe ee sare u kac sameeyaan, laakiin sida hadda muuqato waxaa le marka lasoo qaato Om oo kaleeto waxaa laga yaabaa 2 karoor meelahaas inuu ku bilowdo ama 2 karoor iyo bar qiyaasta xilli hore, iyadoo laga cabir qaadanaya inaysan jirin zero interest, wax danayna labadan filim ma lahan. Halka Rocketry asigan laga yaabo 25 lakh ilaa 1 karoor meelahaas inuu ku furmo. Waxaan ka hadlaynaa qaybta af Hindiga, inkastoo laga yaabo dabcan Koonfur Hindiya, Tamiil iyo meelahaas inuu ku fiicnaado. Waxay rajeynayaan labadan filim waxay tahay markii tiyaatarka la saar in isku soo baxo la daawado, laakiin hadda early estimate la sameeyey saansaanta jirto. Saa darteed marka labadan filim wax weyn lagama sugana, laakiin calafkooda leeyihiin waxay la kulmaan week endiga iyo sidoo kale haddii sheekadooda la ammaan laga yaabo sare u kac inay sameeyaan, balse hadda sida muuqato wax nafla meesha kama soo muuqdo. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan 25 sana kasoo wareegatay daawashada filimka classic ee lagu magacaabo Gupta oo Bobby Deol iyo Kajol iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Manisha Koirala ee ku xarakeeyeen. Kani wuxuu noqday super hit weyn hadduu Alla idma 4ta bisha Julaay ku beegan tahay dabcan, saaxiibada qiimaha badan, oo waxay ka dhigan tahay maba dheer hadduu Alla idmo, waa 5 maalmo, 4 maalmo kadib ayaa loo dabaaldegi doonaa Gupta iyo sanad guurida kasoo wareey 25 sana daawashadiisa. Mowduucan usoo qaadana xitaa Gupta waxaa la sameyn doonaa waxaa la dhaho premiere. Waxaa la isku wici doonaa jilaayaasha filimkan kasoo muuqday dhammaan inta nool iyo directorkii filimkan sameeyey Rajiv Rai iyo sidoo kale dadkii agaasimay. Sidoo kale tan xaflad weyn lagu qabanaa Bombay. Tiyaatarada qaarkood Bombay dib lagu soo celinaa daawashada Gupta. Waxaa laga yaabaa Gupta 2 in lagu dhawaaqo, inkastoo hadda aanan la ogeyn saddexdan shaqsiba inay mashruucan hogaamiye ka noqon doonaan. Haddana waxaa la xasuustaa Kajol biladee ku qaadatay dabcan laadaradii ugu fiicneed iyo bandhigii heerka sare Bobby uu sameeyey, Manisha ma aysan ka liidan. Sidoo kaletana Gupta wuxuu ahaa film qayaano classic oo ilaa hadda la jecel yahay. Heesihiisan iska badaa, waxay ka mid yihiin heesii ugu caansanaa ee Bollywood ka sameeyeen 25-ka sane ugu dambeysay. Marka Gupta ayaa loo dabaaldegi doona toddobaadkan ugu soo foola, 25 sane kasoo wareegay tiyaatarada Bombay ayaa lagu soo celinaa. Xaflad weyn way qabsan doonaa tiimka filimkan sameeyeen, waxaana lagu wadaa Bobby iyo Kajol iyo Manisha inay goobta imaadaan oo ay kasoo muuqdaan. Dhinaca kale, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybka Natural Star Nani ayaa gebi ahaan beeniyey filimkiisa Dasara in meel iska dhigay, maadaama shaqadiis ay socoto. Mar dhexaas laga soo bandhigay muuqaal yar oo kooban. Filimkan Nani wuxuu ku matalaa Qamarji, kaasoo dabcan ka shaqeeya goobaha dhuxusha laga qodo ama macdanta. Sidoo kaletana garwen wuu leey, macawiisna wuu wataa iyo shaati wasaqaysan. Wuxuu iska dhigaa dabcan hanaankii uu maray Allu Arjun oo kaleeto oo filimkii Pushpa, iyo sidoo kale marka la fiirsho xoogaa qaab ahaan wuxuu egyahay Ram Charan iyo mashruucii Rangasthalam sida uu ekaa. Marka Nani oo daruuf ka muuqata filimkan la wada sugayo, waxaa jirta xan ku aadan wuu baaqda budgetkiisa badan, laakiin haatan tiimka mashruuca waxay shaaca ka qaadeen budgetka in la yareeyay. Sidoo kaletana filimkan dabcan shaqadiisa la dhamaystiri doono maadaama 50% uu duuban yahay. Nani xitaa waxaa la sheegay mashruucan lacaga ku qaadana wuu ka tanaasula, maadaama filimkan aad u xiisanayo. Wuxuu diidan yahay budgetkiisoo faraha ka bata awgeed dib in loo dhigay. Marka Dasara Nani wuxuu xaqiijiyay shaqada in la amba qaadi doono, mashruucana dabcan la dhamayn doono. Sidoo kaletana qeybaha ugu dambeeya sanadkan laga yaabay inuu usoo baxo filimkan. Waxaa atariisha ku adkay gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh, waana filim la wada sugayo oo Nani dabcan la rajeynaya weji cusub inuu shaashada lasoo geli doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub iyo sidoo kale dabcan arrimaha ganacsiga aflaanta ka hadalna intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Sidoo kale waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.